Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Ramadaan kariim. Waa Ramadaanka waa naga dhamaaday. Ilaahay waxaa ka rajeyneynaa inaan noqono dadkii ka faa'iideystay oo naartana laga xoreeyay. Waxaa ka dhimanna waa laba habeen oo ama hal habeen. Qof walba oo anaga naga mida Ilaahay ha waafajiyo inuu labadaas habeen oo dhiman ama habeenkaas dhiman inuu ka faa'iideysto. Xaafad waxaan dhex marayaa degmo ahaan degmada Yaaqshiid ka tirsan. Awal degmada Yaaqshiid ahaan jirta, laakiin hadda laleeyahay degmada Daarsalaam ay noqotay. Xaafadan ama dhulkan hadda aan dhex soconno wuxuu u dhexeeyaa Caymiska iyo Kookoolo. Macnaha waa Caymiska iyo Kookoolo inta u dhexeyso. Xaafadaha horta aaday u dhisan yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof walba oo Soomaaliya meeshuu degi karay buu degay. Jawiga xaafadan iyo deegaankeeda waa maasha Allah, ammaankeeda waa maasha Allah, oo ammaan daro kuma maqlinin. Taleefon la dhacay waxaas way jiraan oo meel kastuu tuug uu ka jiraa taleefon dhaco, laakiin sida kale waa xaafad jawi ahaan degan. Xaafadan sida loo degan yahay waa mushakal Soomaali Maxamed oo dhanaa degan. Eriyadan anaga hadda aan joogno Ceymiskaa la dhahaa, oo marka Carafaad laga soo tago Ceymiska, Mahad Alle, Kookoolo, saas waa. Carafaad dadka qaar aan garanaynin, laamiga warshadaha ee gobolka Banaadir ay ku taalaa. Laamiga warshadaha qof kasta kule wuu yaqaanaa. Carafaad markii lasoo dhaafo oo dhankan loo soo socdo Ex Control Balcad, waxaa soo mari doontaa xaafado la yiraahdo Ceymiska, Mahad Alle, Kookoolo. Hadda Kookoolo maanan gaarinin, laakiin waxaan u dhexeynaa Ceymiska iyo Mahad Alle. Mahad Alle qeybo kamida waan marnay, Ceymiska sidoo kale xaafadihiisa waa dhex marnay. Xaafadahan sharcigoodu waa dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, ma ahan dhul oo waqtiyadii dambe la sharciyeeyey. Xilliga la sharciyeeyey waa xilliga dowladda dhexe. Dhulal oo waxaa jiraan meelaha qaar gees ah ama goofo haraa ah oo dhul ka haray oo isku buuxis camal ah oo aan dukumiinti lahayn oo waraaqa laysaga sameysto, dadaa ku gato oo dego isaga noolaado. Laakiin sida guud xaafadan waa xaafad dhulkeedoo dhan uu Siyaad Barre yahay. Dhulkeedoo dhan sharcigiisa waa dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. Meelo meelo qaar waxaa umaleysaa inay obosiib ka tahay oo micnaha wadooyinkeedu ay luuqluuq noqonayaan, wadooyinka qaarna waa waafi. Anaga hadda dhinacan Kookoola xignaa, laakiin wadooyinka qaarna waasac weeyaan, qaarna luuqluuq badanaa loo marayaa, ama wadooyinka qaar tiibay soo noqonayaan, way soo xirmayaan. Deegaan ahaanteeda waa nooca sida loo degan yahayna Soomaali oo dhanaa degan oo qabiil qaas u degan ma jiro. Xaafadaha waxay ku jirtaa dhulkeedu uu qaaliga yahay. Laamigoo kaleeto baloogyada u dhadhow 40 iyo dhowr kun, 50,000, meelaha qaar 60,000 la gadaa. Markaa laamiga kasoo yaro durugto soddon iyo dhowr kun, 40, adii inaa 20 iyo wax lamida ooga heshid xoogaa waxay qaadanaysaa inaa kasoo yaro durugtid laamiga. 28,000 dhul lagu helo wuu jiraa, dhul 23,000 wuu jiraa. Dhul xitaa mararka qaar waxaa kasoo baxo 18,000 iyo meelaha ah, laakiin wadooyinkiisu inta badan ay tii yihiin, sharcigiisu uu saxan yahay, laakiin jidadka maro ah waxay noqdeen tii oo meel adi iska yaro inay obosiibta ah u maleysid, balse sharci ah. Derbigan hadda aan marayno waa derbiga Mahad Alle, iskuul Mahad Alle la yirahdaa. Meeshaan halkaanuu ku yaalaa, Kookoolo iyo Caymiska u dhexeeya amaba Kookoolo dhankeedu xigaa. Inta badan dadka dhulka eriyadan ka rabo waxay wax ku raadiyaan iyo waxa dhulka uu marayo waa kaaf iyo kala dheeri. Qofaa wuxuu ku oranayaa eriyadaas wax ku rabaa 20,000 iyo wax lamidaan wax ku rabaa. Meeshaan 20,000 iyo dhowr iyo toban kun eriyadan wax loogama raadiyo, sababtoo ah xaafadaha waana qadiimi, waana sharci Siyaad Barre, laamigana aada ugama foga, waana deegaan hore oo macnaha wax walba ay u dhameystiran yihiin. Iskuulo waaweynaa ku yaalo, madaarisaa ku yaalo, qur-aan, masaajida waaweynaa ku yaalo.
Qofkii rabo mooto ku imaan karaa, inkastoo meelaha mararka qaar ay noqoto meelo bacaad ah ay yeelato. In marka waxaan ugu talagala muuqaalkan aada xog ahaan ku ogaataan. Hadeertaan boos aan idin odhanayo waa kan ee kana qiimahan ah, xogtiisa ma wado. Boosas waa ka haynaa, waa kala qiimo duwan yihiin. Kuwa waxaan ka haynaa 30 iyo dhowr kuna, kuwa waxaan ka haynaa 40 iyo dhowr kuna, kuwa waxaan ka haynaa 20 iyo dhowr kun ah. Mid walba laakiin meeshuu ku yaalo ku qiimaya. Taas waa inaa ogaataan. Qofku markuu 20 iyo dhowr kuna ku haynaa inta maqlo, hadduu ku yiraahdo ka waran, okay, 20 kuna meeshaan hadda aad taagantaha aan ku rabaa igu keen, waa waxaan dhici karin. Wadadan hadda warshadaha oo burbursan haddii la dhisana, xaafadan waxay noqon doontaa xaafadaha ugu shidan gobolka Banaadir, sababtoo ah laamiga keliya xanibaada ku ah eriyadan dadka degan waa laamiga warshadaha. Laamigaas warshadaha hadduu dhismi lahaa, magaalada dhan walbay ka rabaan, way uga dhawaa lahayd siday tahay. Dabaqaas aa ujeedin ceymiska waay. Sarahaas saraha ceymiskaa la dhahaa. Kulley aslan waxay ahaayeen dhul dowladeedaan u maleynaya. Xogtoodoo dhammaystiran ma haya. Dadkii laga yaabay xilliga dowladda dhexe joogay oo sababtii loo degay iyo deegaankoodii garanaya inay sheegaan, laakiin saro dhismahooda uu aada u qurxan yahay dhisan bay ahaayeen, haddana way burbureen. Macnaha waa la degan yahay hadda laftarkeeda, guri aan la deganeyn kuma yaala, laakiin way burbursan yihiin. Xaafadda marka waxay aada u wada shidmi doontaa maalintii la dhiso laamiga warshadaha. Laamiga warshadahana anigu ma garanayo sababta loo dhisi layahay, sababtoo ah waa laamiga halbowlaha u ah. Laana halbowle waxaan ka wadaa, laamiga warshadaha wuxuu isku xiraa labada ikis, macnaha waa labada Shabeelle, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe laamiga loo mari lahaa. Oo qofkii dee Shabeellada Hoose raba inuu aado, waxaa qasaba magaalada dhinaca kastuu ka degan yahay inuu laamigan warshadaha cagta saaro. Qofka raba Shabeellada Hoose inuu aado, magaalada dhan kastuu ka degan yahay, waxaa qasaba laamiga warshadaha inuu cagta saaro. Marka maadaamuu yahay, maadaama wadadu ay tahay wado sidaas muhiim u ah oo halbowle ah, waxaa aada u fiicnaan lahayd in dhismaheeda la hormariyo. Laakiin dibdhaca inuu kheyr ugu jirana waa laga yaabaa, oo loo dhisi doono naqshad laamiyada kaleeto aysan fursad u helinin, wadooyin biyo mareenaa loo sameyn doono, macnaha loo qodi doono bulaacado, danna ay aada u qurux badnaan doonto. Waa macquul, waana jeclaan lahaa. Magaalada ama wadanka bilicdiisa sanadba sanadka ka dambeeya wuu sii hormarayaa, dadku way sii ilbaxayaan. Waxaan isleeyahay wadooyinka hadda la wada dhisay haddii dhismahooda hadda kadib la bilaabi lahaa, waa laga fikiri lahaa meelihii biyo mareenada noqon lahaa. Laakiin cilada ugu badan ee maanta magaalada ka jirta, ayadoo roob uu da-ay oo meel kasta biyo ay fadhiyaan, dadku aysan isku gooshi karinin, waxa weeyaan bulaacada la-aanta ama biyo mareen la-aanta. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaa ka faa'iideyn. Waa mahadsantihiin.